Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cade Channel. Waad ku mahadsantihiin mar walbo sidaad ula socotiin YouTube channelkeyga. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, daawade ama dhegeysta, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka oo gambaleelka yarkaa furato si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee daafaha caalamka. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo la la-yahay meel jaan iyo cirib uu dhigay iyo xaaladiisa caafimaad, nolol iyo geeri. Warar laysla dhex marayo dalka Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha, Jabaan ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu geeriyooday, balse ay adag tahay in ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ku dhawaaqdo geeridiisa, halka dhanka kalena ay sheegayaan in Kim Jong Un lagu sameeyey qalin dhanka wadnaha ahaa ay xaaladiisu ay tahay mid aad iyo aad loogu deerinayo. Dhakhaatiir ka tirsan dalka Shiinaha ay soo dirtay dowladda Shiinaha ayaa waxa ay gaareen Kuuriyada Waqooyi, magaalo madaxda Pyongyang, halkaa oo ay sheegayaan in ay xaaladiisa caafimaad Kim Jong Un ay la tacaalayso. Waxaa Kim Jong Un laga waayay munaasabadii awoogiisii 15-kii Abriil ee ku asteysneed maalintii aas-aasihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il, oo ah Kim Jong Un awoogii, uusan ka qaybgelin. Waxaana la sheegayaa tan iyo markii uu xukunka qabsaday Kim Jong Un uu weligiisii uu ka baaqanin munaasabadaasi, balse hadda la sheegayo in sababta uu ugu baaqday ay tahay in Kim Jong Un ay xaalad caafimaad dara ah ay ka haysato dhanka wadnaha iyo xididada. 36 jirkan muddo keligiisii xukumayay waddanka, taladaasina asiga un loogu dambeeyey, ayaa hadda xaaladiisii sida ay ku sugan tahay aan la ogaa karin. Siyaasiyiinta caalamka ayaa arrinkaasi waxa ay ku saleeyeen in Kim oo caafimaad qaba laga arki lahaa saacadda, balse waxay yidhaahdeen Kim xaaladiisii ma ahan mid fayaqab ah. Wararka la isla dhex maray ayaa sheegaya haddii Kim Jong Un uu halkaa ka baxo ama uu geeriyoodo, xaaladda ama siyaasadda Kuuriyada Waqooyi halka ay jaan iyo cirib dhigan doonto. Laakiinse waxaa la saadaalinayaa Kim walaashii in ay xukunka la wareegto, taasoo la mid ah ayaa la leeyahay adeega walaalkeed. Keligii taliyihii Kuuriyada Waqooyi Kim ayaa wuxuu dunidan ku hayay welwel fara badan kadib markii uu Kuuriyada Waqooyi u horseeday in ay sameysato hubka sida ba'an wax u gumaada ee nucleerka loo yaqaan, oo caalamka laga mamnuucay sannadihii lasoo dhaafay in aanan la sameynin, kuwa horey u yaalay adduunkana loo isticmaalo xaalad nabadeed. Kuuriyada Waqooyi ayaa amarka jibisay oo waxa ay mar walba raadinaysay una hanqaltaagaysay sidii ay u heli lahayd hubka sida waxa ba'an u gumaada ee ku loo yaqaano nucleerka. Dowladda Pyongyang ayaa waxaa la sheegayaa in haddii uu Kim Jong Un uu dhinto ay adag tahay cidda sida degdega u bedeli karto, maadaama uu waddanka lahayn ku-xigeen madaxweyne iyo golo sharciyadeed, maadaama uu xukunka keligii ku ahaa Kim Jong Un oo ah keligii taliya muddo soo maamulaya Kuuriyada Waqooyi. Haddii Kim meesha uu ka baxo, waxaa laga cabsi qabaa in ay dad badan oo Kuuriyada Waqooyi ah ay uga qaxaan gaajo iyo dhaqaalo daro soo wajahdo, maadaama uu dalka uu yahay hanti wadaag, wax walbana ay dowladdu la leedahay shacabka, uusan qof gaar ah hantidiisa isticmaali karin. Sidaa darteedna laga cabsi qabo in dadka ay ka qaxaan Kuuriyada Waqooyi ayagoo nolol ka raadsanaya wadamada kale ee deriska ah. Lagana cabsi qabo haddii Kim meesha uu ka baxo ay dowladda Kuuriyada Koonfureed jaanis u hesho in ay la midowdo Kuuriyada Waqooyi, ay markaasi isku noqdaan Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi hal dal oo quraa. Taasina waxaa Cabsi weyn ka muujinaya ayaa la leeyahay dowladda Tokyo ee Jabaan, taasoo ka dambeysayba markii hore in labada dal la kala gooyo oo la kala saaro, maadaama Jabaan ay dhibaato badan ay u geysatay ayaa la leeyahay Kuuriya dagaalkii labaad ee adduunka, ayna ku khasabtay malaayiin Kuuriyada ah in ay u geeriyoodaan gaajo iyo haraad, taasina ay sabab u tahay cabsi kasoo wajahaysa dowladda Jabaan in ay dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ay midowdo. Ma cadda halka ay mustaqbalka Kuuriyada Waqooyi ku dambeyn doonto, balse la arki doonee halka uu xaalka saldhigto. Warkan oo aad kala socoteen Tiiti Cade Channel intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sii share garee saaxiib, si ay u gaaraan dadka arrintani quudareynaya in ay helaan macluumaadka Kuuriyada Waqooyi. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin sidaad ula socoteen warkan.